Maantay xildhibaanada Baxda iyo ka soo jeeda iyo Wisil waxaan u malaynayaa inay aada u faraxsan yihiin. Meelo badan oo wakhtiyo badan oo lasoo maray oo Baxda iyo meesha la yidhaahdo Wisil degmo lala raadinayay, laakiin maanta ka hor aynan noqon oo nasiibkooda aysan ku noqon ayaa soo jiray. Haddii maanta loo fadhiyo oo xildhibaanada Galmudug ay u fadhiyaan inay labadaa degmo ansixiyaan, waxa weeye nasiib ay u tahay. Xildhibaanada sharaftalana aaday u mahadsan yihiin. Marka intaanan u gudbin mahadcelinta, waxaan rabaa wax yar oo Baxdo aan ka aqaan inaan ku daro iyo wax yar oo aan ka aqaan Wisil labadaba. Baxdo waxaan ka aqaanaa inay ahaa jirtay meelaha ugu biyaha fiican intii aan ceelbiyoodka matoorka aan la waxayn, oo ay lahaa jirtay ceelal durdura oo biyo badan oo dadka deegaankaasi ay ka cabbaan. Intaasaan maaragtay dhinaca biyaha aan ka garanayay. Waxaa soo haray xilligan wasaaradda arrimaha guduhu waxay soo gudbisay gabaasiga tiga degmada Baxdo iyo lix tuulo oo u dhow ayay soo gudbisay. Tuulooyinka Baxdo eriyadeeda ah oo Baxdo laga xukumo ilaa 40 tuulo waayo. Tuulooyinkaas marka inta aan ka garanayaan rabaa inaan sheego. Ugu horreyntii, marka la yidhaahdo dhinaca waqooyi Baxdo waxaa ka xiga Kaxandho, Ballacaano, Laama Dhagaxyale, Laama Dhagaxyale, Geedi Daa'uud, Beerxood, Balli Guuleed, Boholo.
Wax yar haddaan ka taagto degmada Wisil, mudanayaal iyo marwooyin, mudana guddoomiye, degmada Wisil waa magaalo taariikhi ah, dhacdana deegaan istiraatiijiya oo isku xira magaalo xeebeedka Hobyo iyo magaalo madaxda gobolka Mudug, bartamahana uga taalla degmada Xaradheere iyo ay u sinan yihiin iyo maaragtay Afburwaaqo iyo gobolka Mudug magaalo madaxdiisa Gaalkacyo. Waa deegaan caan ku ah khayriga, caan ku ah. Waa deegaan beeraley ah oo ciiddiisu ay aada u wanaagsan tahay, caanna ku ah beeraha, tabcashada beeraha. Waa deegaan uu ku yaallo ceel shidaal oo la diyaarshay oo hadda in la soo saaro kaliya u baahan. Waa deegaan caan ku ah barashada diinta Islaamka, waxaana ku taalla jaamacad magac weyn oo la yidhaha Jaamacatul Xaya, oo ay ka soo baxeen culummo waaweyn oo da'doodu aysan ka yarayn muddo 80 sano ah. Waa deegaan cimiladiisu fiican tahay, qabow. Runtii markii la soo qaadahayana waxaa lagu maslaa cimilada Muqdisho oo kale ciid ahaan iyo maaragtay sida ay tahay cimiladiisa. Deegaan qabow, dhir badan, geedka ay Muqdisho caanka ku taho tintiinkuna aada uga baxo, dadkiisuna ay dad fiican oo soo dhoweynta ku wacan ay yihiin. Waa deegaan runtii dowladdii Soomaaliya oo madaxweynaha ka ahaa Mudane Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, ay ku shaqaynaysay dhammaan oo stationkiisu uu shaqaynahayey, dowladda hoose ay shaqaynaysay, golo deegaanna lahaa xilligaas. Markii ugu dambeysay laguna qabtay wadadkii soo dhacay oo uu ka mid yahay woodkii Cali Kulane iyo kuwa la midka ah.